Hooyada inaad wax ugu dartay maana ma waxa afarteedii boqol baad usoo dhigatay, markaasay gurigii ka saartay. Aniga gurigayga ma joogaysid haddaad aniga lacag isiin weyde. Bullshit usoo qora. Way badan yihiin inta hooyo. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, nin weyn baan ahay. Gacantayda midigta waa tan, tana tan waa bidixya. Waxaan ku dhaaranaya inaan arkay sagaal hooyo oo keligeed cidla joogta, keligeed magaaladan qol keligeed degan, oo cuntadii samaysanaysa, oo digsiga oo soo adeeganaysa, oo 80, 70, ta ugu yartahay 70 jir tahay. Afkii soo qabowgii barafkii ayaan magaaladan ku arkay, oo ilmaheedii ay ka tiri ma rabo hooyo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, inta dhegeysanaysa wiilahaantiiba, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Mahad Cabdulaahi, sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele. Maxaan kala qabsaday? Maxayse tahay waxyaabaha uu ku candawanayo? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Mahad Cabdulaahi ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu si xun u dhaleeceeyey Ismaaciil Cumar Geele, asigoona waxyaabo fara badan ka hadlay iyo sababaha Somaliland uu dib ugu riixayo. Bal marka hore aan isla daawan muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka. Adiguse maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Hooyada inaad wax ugu dartay maana ma waxa afarteedii boqol baad usoo dhigatay, markaasay gurigii ka saartay. Aniga gurigayga ma joogaysid haddaad aniga lacag isiin weyde. Bullshit usoo qora. Way badan yihiin inta hooyo. Wallaahi baan idinku dhaaranaya, nin weyn baan ahay. Gacantayda midigta waa tan, tana tan waa bidixya. Waxaan ku dhaaranaya inaan arkay sagaal hooyo oo keligeed cidla joogta, keligeed magaaladan qol keligeed degan, oo cuntadii samaysanaysa, oo digsiga oo soo adeeganaysa, oo 80, 70, ta ugu yartahay 70 jir tahay. Afkii soo qabowgii barafkii ayaan magaaladan ku arkay, oo ilmaheedii ay ka tiri ma rabo hooyo. Halkan way wareeriyeen, keen lacag, keen des, anigaa ku haynaya. Laba isku dilay, laba walaala magaalada dhex, magaaladan Oslo isku dilay. Hooyo anaa lacag laygu siinaya, anaa laygu siinaya. Maaha jacayl. Lacagta la igu siin doono aniga ha lay siiyo. Guriga aniga joogtaana, tii kalena waxay tiraan lay siinayaa. Labadoodiina way ka tagtay, waxay joogtaa meel cidlo ah oo Ilaahay unba xaalkeeda og. Ee Soomaali baa sameeyey. Magaalo la yidhaahdo, I don't wanna, meelaha qaar haddaan ka hadlo waan caroonaya, iga daaya. Waa hooyooyin badan, hal maaha, waa sagaal hooyo ayaa halkan ku rafaadsan moogta, laakiin ka nastay. Waxay wiileen hooyo sidaa ii dhaanta, cidladana iskaga dhinto moogta. Meesha la yidhaahdo Minnesota, bil saddex building oo la yidhaahdo Carter maaha yaa reer Minnesota, magacaa mar walbaan khaldaa. Saddexda daaree Carter soo lama yidhaahdo? Saddexdaa ii saxa intaanan ka bixin. Reer Minnesota, saddexda daare dhaadheer ee kan u eg little bit brownka ah, ii sheega magaciisa. Carter, yes, Cader male, Cader. Saddexdaas building waxa degan Cader, waxa degan hooyooyin Soomaaliyeed oo caruurtooda ayna 10 10 sano is arag, oo Starbucks fadhiya, qaarkoodna ay truck wadaan, oo sometime waa dabaqa waxaan maqlay almost what 10 floor sometime electricada, because gang baa meesha ayaa baktida, ma soo degi karaan mana kori karaan. Hoos waxaa fadhiya gang Soomaaliya oo xabada sita. Caruurtoodii mee? Haddaad weydiisto 10 sannadood qaar xildhibaan doonaya, waxaad aragtaan meelahan hadda Xamar iyo buuxa oo xildhibaanada hooyooyinkooda waxay ku rafaadsiiyeen Kaydar. Wallah been sheegi maa, way ogyihiin, way ogyihiin. Reer Minnesota way idinka qariyaan. They know it. That three building Aabbayaal iyo hooyooyin, aabbayaasha way ku dhintaan, faali bay kaga dhintaan, qaar baa miid looga soo jiidaa. Hooyooyin Soomaaliya ka rafaadsan caruurtooda ay magaalada joogaan. Ma gabadhii uu qabay baa ku tiri hataa u tegin? Ma ninkii baa ku yiri u tegi maayo? Shame on you. Oo qaarkood kuwan suudadka xiran maaragtay, wasiirada iyo xildhibaanada hooyooyinkood baa ku jira. Yes, reer Minnesotana way wada ogyihiin hooyooyinkood. Cid u tagtaa male. Xataa hadduu u geyn lahaa, u dhigi lahaa in yaroo kulul, cunto kulul. Waqtigii koroonaha ayaaba kuleel loo dhigi jiray cuntooyin kulkulul iminka. Markaasaa ma soo degi karaan, mana kori karaan. Markaas waxaa rabaa in lagu koro jaranjaro, waxaa baktiinaya gaanka hoos baktiinaya. Isna suburbku degan yahaa laga yaabaa, truck buu wadaayo ama Section 8 kaluu degan yahay dhinac kale ah. Islaantii kale, waxa hooyadaa aad ka jartay ayaa caruurtaada laga jari doonaa, waa ballantaasi. Kaydar elevator male miya? Ma shaqeeyo. Every morning wuu go'aa. Hoos waxaa jooga gang 100 ka badan oo Soomaali ah oo ciyaal yar 14 ilaa maalin isxabadeeya. Lama degi karo. Hadduu xalaabo macaa booliskan areadan imanayn, si kasta la yeel, waa gang, waa magaranaysa. Marka bahalku ma shaqeynayo, oo iyagaa baktiinaya, hoos baa laga baktiinaya, wuu imanaya. Yeah. No, USA ma joogo, laakiin I know everything. Markaad wax baarayso, I know every single oo Kaydar iyo areada ka socda every night baan ogahay. Aan waxaan ka hadlayana maaha waa la yiri maaha, yaa la soco, waa la yiri maaha. It's clear. Dad baan aabbahood arag 10 sano oo valley ku dhacay. Believe me, in America. Dad baan hooyadood arag shankood waxay ku rafaadsiiyeen Kaydar. Wallah, been sheegi maa, way ogyihiin. Way ogyihiin reer Minnesota, way idinka qariyaan. They know it. That tree building, aabbayaal iyo hooyooyin, aabbayaasha way ku dhintaan, faali bay kaga dhintaan, qaar baa miid looga soo jiidaa. Hooyooyin Soomaaliya ka rafaadsan caruurtooda ay magaalada joogaan. Ma gabadhii uu qabay baa ku tiri hataa u tegin? Ma ninkii baa ku yiri u tegi maayo? Shame on you. Oo qaarkood kuwan suudadka xiran maaragtay, wasiirada iyo xildhibaanada hooyooyinkood baa ku jira. Yes, reer Minnesotana way wada ogyihiin hooyooyinkood. Cid u tagtaa male. Xataa hadduu u geyn lahaa, u dhigi lahaa in yaroo kulul, cunto kulul. Waqtigii koroonaha ayaaba kuleel loo dhigi jiray cuntooyin kulkulul iminka. Markaasaa ma soo degi karaan, mana kori karaan. Markaas waxaa rabaa in lagu koro jaranjaro, waxaa baktiinaya gaanka hoos baktiinaya. Isna suburbku degan yahaa laga yaabaa, truck buu wadaayo ama Section 8 kaluu degan yahay dhinac kale ah. Islaantii kale, waxa hooyadaa aad ka jartay ayaa caruurtaada laga jari doonaa, waa ballantaasi. Kaydar.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo cabir. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.